Shirka madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid uu shir guddoomiye ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug iyo agaasimaha xarunta dhaqan celinta Galmudug. Ujeeddada shirka ayaa ahaa in warbixin looga dhageysto agaasimaha hay'adda Tubsan ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Salaad Ibraahim. Agaasime Axmed Salaad Ibraahim ayaa warbixin dheer ka jeediyey shirka, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey xarunta qaran ee Tubsan, marxaladihii ay soo martay, ujeedooyinka ay u xil saaran tahay iyo shaqooyinka u qabsoomay iyo kuwa u qorshaysan, iyo kaalinta kaga aadan hay'adaha dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa aan dowliga ahayn. Waxaana xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug su'aalo ka weydiiyeen warbixintiisa. Shirka ayaa diiradda lagu saaray shaqada hay'addu u xil saaran tahay oo ah ka hortegidda iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata, iyo sidii la isugu xiri lahaa dhammaanba hay'adaha shaqo wadaagta la ah xarunta Tubsan, kuwa dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn. Sidoo kale, xubnaha golaha wasiirada ee shirka ka soo qayb galay ayaa ballan qaaday in kaalin weyn ay ka qaadan doonaan daadejinta iyo hirgelinta istiraatiijiyadda qorshe howleedka xarunta qaran ee Tubsan. Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cusmaan Macalin Xasan ayaa si qoto dheer uga hadlay aas-aaskii xarunta dhaqan celinta Galmudug iyo dadaaladii uu ku bixiyey agaasimaha xarunta dhaqan celinta Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Waxa uuna rajo weyn ka muujiyey in Tubsan ay ballaarin doonto xarunta. Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa bogaadiyey shaqooyinka hay'addu ay ka wado Galmudug, isla markaana waxa uu faray xubnaha golaha wasiirada in ay ku gacan siiyaan shaqooyinka horyaalla hay'adda iyo agaasinkeeda. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed ee la qalday in ay ka waantoobaan fikirrada qaldan kana faa'iidaystaan fursadaha ay dowladdu u diyaarisay ee hormuudka ay ka tahay hay'adda Tubsan, wuxuuna u mahad celiyey dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ah ee taageera hay'adda Tubsan. Maxamed Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.